Waxaa jiray odayaal madasha wadatashiga la yidhaahdo oo yidhi waxaanu dhexdhexaadinaynaa amaba dhex ka noqonaynaa arrin yaroo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadaniyo arrin faldallo amaba nabadgelye darre abaabulayay oo loo xidhay. Runtii odayaasha waxaan xasuusinayaa amaba aan u sheegayaa, waa rag muddo kale oo dee dalka magac ku leh. Marka aad doonayso laba dhinac inaad dhexdhexaadiso, sidii hore jirtay dee waa tii la haddii uu kuu yimaado nin calooshu ka soo dhacday oo calooshii gacanta ku haysto oo laalaadinaya, garta ha naqin amaba isaga garta ha siinin, waa intaasoo kii kale laga yaabaa inuuba dhintay. Marka runtii odayaashu intaanay dhinacyadiiba arag amaba dhinacun ay soo arkeen ayay TV-ga ka hadleen ay dowladda qaladkii saareen. Adigoon dowladdiiba u iman oon waraysan oo xaaladdu siday tahay aanad arag ayaa waxay yidhahdeen dowladdu waxay ku khaldan tahay inay afduubato afhayeenkii xisbiga Waddani. Taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland baa ka hadlay markii ciidanku ay xidheen oo wuxuu sheegay inuu falqallo nabadgelyo darro ah gacanta kula jiray markaa la qabtay oo uu dhallinyaro abaabulayey, nabadgelyo darre uu ka shaqaynayay. Waxayd walaal ogsoon tihiin sidii dumarkii riwaayadda matalayna runtii ay ka sheekaynayeen, dalkeenna hooyooyinka kumaankunka ah ee danyarta ah ee masaakiinta ah ee nolol maalmeedkooda iyo noloshoodu ku xidhan yihiin hawl maalmeedka ay maalintaa hayaan ee danyarta ah ee tamaandhada suuqa ku iibiya, ee hilibka suuqa ku iibiya, ee caanaha suuqa ku iibiya, waxay hadhsadaan waa nabadgelyada. Nabadgelyada aynu haysanay hadhsadaan. Marka dalkanna waxaa loo doortay inuu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo intii doorasho madaxtinimo aynu gelinay madaxtooye codkii ugu badnaa ebid lagu doortay. Hogaaminta dalkani xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka kama dhaxayso. Hogaaminta dalkan waxaa iskale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taa waxaynu u baahan nahay siduu distoorkeennu sheegay, waxaynu leenahay saddex xisbi. Wuxuu distoorkeennu sheegayaa inay saddex xisbi iyo saddex murashax doorashada u tartamaan. Saddexdaa murashax iyo ku-xigeennadoodaa tartamay, kii codka ugu badan helaa loo cumaamado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo, isaguna xukuumaddiisa uu soo dhiso. Labada xisbi ee kalena hay noqdaan xisbiye mucaarad. Talada dalku labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda kama dhaxaysa, xukuumaddaa dalkan hogaamisa. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdeen anaguna fulintiisa nahay ma yeelayso cid kasta ha noqotee ciddii falqallo nabadgelyo darro amaba nabadgelyo darro sababaya dalkan ka sameeyays yidhaahda, dowladdu gacan birlay wax kaga qabanaysa, mana yeelayso cidday doonta ha noqotee. Marka runtii waxaanu ugu baaqaynaa, xasuusinaynaana cid kastoo hawshaa gacanta kula jirtaa runtii inay faraha kala baxdo. Odayaasha isku xilqaamay inay yidhaahdeen inagu waxbaan dhexdhexaadinaynaana, waxaan runtii xasuusinayaa inaanay dhexdhexaadnimadu noocaa ahayn. Waxa dee mudan inay hadalkii taliyaha ciidamada booliskana dee hay dhegaystaan, dhinacyada ay doonayeen inay dhexdhexaadiyaanna marka hore intaanay judgmentka gaadhin ambaba intaanay dhinac ay iyagu jecel yihiin garta siinin inay labada dhinacba arkaan bay runtii ku habboonayd. Xisbiyada mucaaradkana runtii waxaanu ugu baaqaynaa inay ku soo noqdaan saaxaddii siyaasadda. Distoorku limitation of access buu siiyey amaba dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha xisbiyada mucaaradku ay qabanayaan distoorkeennaa qeexay. Wixii distoorku u qeexayna xukuumaddu ka yeeli maysa inay ka dhinac maraan.